Oo khataraha ugu waaweyn ee badda ka dhacay ka mid yihiin falalka burcabadeeda. Luckily, inaga baddeena dheer weli hal case oo burcabadeeda kama dhicin. Soo ka warqabtaan, maraakiib waaweyn oo Somaliland iman jiray ay joojiyeen bal muddo inaanay iman ilaa inta khatarta zone-kan laga saarayo. Course la yidhaahdo International Law of Sea and Maritime Law. Researchkaygana waxaan ka sameeyey maritime security-ga, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada. Walaalayaal, baduhu adduunyada door weyn bay ugu jiraan. Dalalka badaha leh laba shay oo muhiima bay nolosheena ay ka qaataan. Kow, trade-ka ama ganacsiga dalkeena yimaada iyo dalalka kaleba dhammaantood bad buu soo maraa, oo ugu yaryahay microphone-kaan kula hadlay bad buu soo maray. Sidoo kale badda waxaynu ka helnaa khayraad nool iyo kuwa aan noolayn. Deegaan bay leedahay, aga kala duwan bay leedahay. Waxay shidaal baa laga helaa. Imika waad ogtiin, adduunyada waxay sii socotaa wax la yidhaahdo blue economy ama dhaqaalaha buluuga oo laga sameeyo fisheryga iyo scientific marine scientific researchka iyo ilaanta deegaanka. Maxaan ku dhahdaye, inay dalalka qaar ay samaysteen artificial islands, sida meesha la yidhaahdo maarata Greenland oo kale, jasiirado macmal ah oo lagu dalxiiso oo laga sameeyo dhaqaalo badan. Badaha kalluun baynu ka helnaa, milix baa laga helaa, gas baa laga helaa, oil baa laga helaa, shidaal baa laga helaa, waxyaabo badan oo nolosheenna qayb weyn iyo horumarka dhaqaalaha dalka dalalkaba ka qaata ayaa laga helaa. Taas awgeed waxaa muhiim noqotay bal in la waajaho oy baduhu waajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxa la yidhaahdo khataro la xidhiidha amniga badda, gaar ahaan routeska ganacsiga soo maraya badaha iyo khayraadka badda ku jira laftigiisaba. Wixii ka dambeeyey markaa 9/11 qaraxdii Maraykanka ka dhacay 2000kii, 2001kii, ayaa xoogga la saaray bal in dib ay juriskii qaanuunka caalamiga ahaa ay u develop gareeyaan aragtiyihii amniga badda ama maritime security-ga, oo khataraha ugu waaweyn ee badda ka dhacay ay ka mid yihiin falalka burcabadeeda. Luckily, inaga baddeena dheer weli hal case oo burcabadeeda kama dhicin. Sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada in la diiwaan gelin ayaa badaha ka dhaca, waana waxa ugu badan inaga coastal guardkeenu ay la deal gareeyaan daily ama maxkamadahayna la geeyo, la prosecute gareeyo dadka kalluunka sharci darrada sameynaya. Muxuu yahay kalluunka sharci darrada? Waxa ugu badan aad aragteen inay ilaalada xeebuhu la dagaalamaan dumpingkaa ka mid ah iyo in badaha la wasakheeyo oo qashin iyo hadhaa, maxaan ku dhahday, saliida lagu daadiyo oo la wasakheeyo deegaankii ay baddu lahayd. Iminkana waad ka warqabtaano climate change-ku xoog buu saameeyey, maxaan ku dhahday, temperature-kii biyaha iyo badda. Waxaa kaloo badaha ka dhaca, adduunyaduna waa global problem wey, insecurity-ga badaha ka dhacaya. Waxaana ugu badan smuggling-ka iyo illegal immigration-ka, muhaajiriinta sharci darrada iyo iskaga gooshiyay dalalka kala duwan. Ilaa maantana ay Yurub u, maxaan ku dhahday, maarada laadahay muhaajiriinta sharci darrada ay galaya dalalkii ka gudbaya badweynta Mediterraneanka, kuwa inaga teena maraya ee kasii tahriibaya, armed robberyga, falalka burcabadeed ee hubaysan, maritime terrorismka waxa la yidhahdaa ama argagixisada badda oo imika soo xoog maaragtay usoo bilaabmaya, qeyb ka yihiin Xuutiyiinta imika khatar ku ah isku socodkii Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida ka warqabtaan, maraakiib waaweyn oo Somaliland iman jiray ay joojiyeen bal muddo inaanay iman ilaa inta khatarta zone-kan laga saarayo. Iyo drugska oo meelaha ugu badan ee la iskaga goosho ama, maxaan ku dhahday, laga ganacsado oo baddu ay ka mid tahay. Iyo waxayna inagu ku baraarugsanayn, laakiin hadda aad moodo in dadkeenu soo fahmayaan oo la yidhaahdo cyber security attacks ama dembiyada lidka kuwa internetka ee badda ka dhaca. Waayo, waxay ogtihiin badda waxaa la dhigaa pipelines iyo cables baa la dhigaa, internetka, telefoonada, waxaa la isticmaalayo o dhan biyaha dhexdooda la dhigaa ee la mariyaa. Marka kuwaas haddana maaragtay khatar waajahaya, kuwaas haddana u baahan protection iyo ilaalin. Adduunyada aynu ka mid nahay, gaar ahaan dalalka regionka aynu ku naalna oo ah regionka ugu badan ee khatarahan waajahaya amni darrada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Indiyaba, waxay samaysteen xeerar badan iyo isafgaradyo badan oo ay kula dagaalamayaan khataraha soo jireenka ah ee, maxaan ku dhahdaye, modernka iyo kuwa classic ahaa ee qadiimiga ahaaba ee ka dhacaya, maxaan ku dhahday, baddeenna. Sidaa awgeed waxay muhiim u tahay in scholarska ilaalada ciidanka ilaalada xeebaha oo ah law enforcement authority ugu weyn ee la dagaalama arrimaha amni darrada ee badda ka dhaca, iyo dadka kale wax qora ama cilmi baadhisaha sameeya iyo hay'adaha kale dowladdu inay aada u fahmaan maritime industry-ga, khataraha ku waajahana, maxaan ku dhahdaa, ay la dagaalamaan. Taas maxaa lagaga bixi karaa? In dadka ay wixii bartaan, ay fahmaan, aynaan u baahayna maalin kasta dad usoo hire garaysano issueskan. Waxaan ugu dambeyn aad iyo aad ugu mahad celinayaa Midowga Yurub, gaar ahaan xafiiskiisa EUCAP oo mahad uu nagala joogo hadda, oo iyaguna Somaliland in badan kala shaqeynaya oo ka caawinayay, capacity building badanna uu sameeyey ciidanka ilaalada xeebaha, iyo maanta course-kan aynu halkan u joognaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan ka mid ahay sidii boardka lagu soo dhejiyey macallimiinta course-ka wax ka dhigi doonta. Waxaana rajeynayaa Isa soo wada qortaan, inkastoo requirement aad u adag yihiin. Aad baa umahadsantihiin.